Magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay Mayfair, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay dhaca loo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Mayfair. Dadkan ayaa waxaa laga dhacaa telefoonada smartphone-ka ah. Ku dhowaad bil gudaheed ayaa la dhacay 40 iyo dhowr telefoon. Ganacsiga dadka Soomaalida ee xaafadda Mayfair ayaa wakhtiyadan la xiraa, ayaa habeenadii la xiraa wakhti ka duwan wakhtiyadii hore. Goorsheegtada Koonfur Afrika waxay tilmaamaysaa 12-ka habeennimo iyo bar ama 6 saac iyo bar, sida qof walba uu fahmayo. Waxaa weli furan dukaan ka mid a dukaamada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Ma aha nin rag ah, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa ii suurta gashay in aan waraysto sababta uu xilligan dukaankeeda u furan yahay ee geesinimada ku hoos jirto iyo siday u dhacday arrintaasi.
Magacaygu waa Sacdiye Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair. Waxaan ka mid ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadankan caruur ku korsata. Businesskaygu wuxuu furan yahay habeenkii ilaa iyo 1 o'clock, 2 o'clock. Sababo jira amni darrana wadanka wuu jiraa oo taleefamadii ayaa la iska dhacaya. Ku dhowaad 40 taleefon ka badan ayaa laga dhacay, gabdho Soomaaliyeed ku jiraan. Dee aniguna Ilaahay baa tala saartay, xilligaasna waan furanahay. Way jiraan raggii la shaqeeya oo securityka communityga ka mid ah, CPF securityka. Dee haddii wax dhiba aan aragnana waan wargelinaa oo waan u sheegaa. Waxaa igu xiran kaamirooyin ilaa banaanka dukaanka. Amniguna waan iska xaaladda bari dhexe, booliiskuna way shaqeeyaan habeenkii. Waxyaaba amniga u daran markaa aragnana waan gudbinaa warbixinta. Ilaa haddana wax dhibaa maan argo, Ilaahay ima tusin wax dhibaa.
Sacdi, adaa u mahadsan tahay. Marka dukaamadii kale waa la xiray, dukaamadii ragga gadaayeen afar afar shan qof lagu gadaaya la xiray. Adiga oo dumar ah habeen walbana dukaankan ayaan kugu arkaa xilli dambe mararka qaar markaan soo mara. Marka dareenkaada ka waran, miyaad cabsanaynin?
Cabsi way jirtaa oo cabsi la'aan ma ahan. Haddana markaad ruux muslin aad tahay, Ilaahay baad tala saaranaysaa. Haddana dukaankayga waxaa ku xiran custom habeenkii locationada kasoo hoyda xilli dambe. Haddii habeenkii aan fiid hore xiro, waxaa ii imaada cabasho subaxii customkayga ay ka cabanayaan inaan fiid hore xirin. De Ilaahayna waan iska tala saartay oo amnigana waa iska meeshaysi.
Laamaha amniga miyay kula shaqeeyaan oo xiriir hoos ma leedihin?
Haa, way jiraan communityga Soomaalida oo amniga quseeyo, securityka CPF. Way jiraan mararka qaar markaan shakino baabuur tuugo saaranta oo kale oon ka shakino, ama kaamirooyinka inoo sheegaan baabuur taagan oo tuugo aan ka shakino, way jiraan, waan wacnaa, waana caawiyaan, waa yimaadeen.
Habeen dhexda waxaa jirta in mar aan muuqaal samaynayay halkan ay tuugo iyo dhalinyarta CPF ta ay isku ceyrsanayeen, dukaankaada hortiisa ayuuna ahaa. Marka muuqaaladaadna waa daawataa, cabsi ma kusoo food sarta?
Ha, cabsi way jirtaa, laakiin haddana iyadoo cabsi jirto, noloshii South Africana waxay u baahan tahay inaad shaqaysato.
Marka habeenkii imisa saac ayaa xirtaa?
Habeenada normal day waxaan xiraa 7 saac habeenimo, weekendigana waxaan xiraa ilaa iyo 2da habeenimo.
Ilaa iyo 2da habeenimo.
Ha, 8 saac.
Hagaag.
Ha.
Marka Sacdiyo, dukaanka markaad xirto subax haddana imisa saac furaysa?
Morningaa la furaa, walaalkayaa iga caawiya oo subaxii joogo, anna habeenkan ku qorana.
Ay habeen ku qorta, subax ku qoran yahay. Intii marka aad dukaankan waqtiyada dambe aad xiraysay, wax dhibaataa weli mala kulantay?
Hal habeenaa jirto aan arkay tuugo soo gasho gudaha, waana aan badnayn. Markii ay soo galeen already suspect aan dareenna annaga.
Waa ka shakiseen?
Ha, waa ka shakinay, waana isdareena, ayaguna way dareemeen inaan fahanay. Sometimekana way baxeen, markiina wiilasha CPF ka wacay.
Laakiin dumar ayaa tahay, ragga iyo dumarka way kala jiraan. Wax hub aad haysato isku difaacday miyaa jiro?
Maya, sharci ma aha waddankaa hub in la haysto.
Hagaag, kalsoonidaada marka intay dhan tahay?
Kalsoonidu waa 50 50.
Maadaama hadda waxaa la joogaa ilaa iyo 6 saac habeenimo, ilaa iyo 6 saac iyo bar habeenimo.
Kalsoonidu waa 50-50, waa kaa. Haddana ayadoo sidaastaa kalsoonidu 50-50 tahay, Ilaahay baan tala saartaa mar kasta. Laakiin inaan xilligan shaqaysto waxay sabab noqotay aadaa u bulsho badanahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed xataa hadday socdaan ay arkaan anoo keligay ah, way ii istaagaan, way caawiyaan intii aan ka helo qof securityka ama booliiska. Inta badanoo booliiskana xiriiraa naga dhexeeya, rag badanoo booliisaa jiro oo xiriiriga la dhexeeya. Markii aan suspect dareemon kale aan wargeliyo. Mararka qaar waa jiraa ciidamada booliiska oo arka inaan keligay ahna way istaagaan ilaa aan helo qof i caawiyo oo ila joogo. Marka ma cidlood inta badan, waana meesha ugu bulshada badanaan joogaa.
Jaaliyadda Soomaalida kale maxaad ugu baaqaysaa ama fariin u diraysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in dadaalka laba jibaaro.
Securityku way shaqeeyaan. Habeen dhexdaas waxaa jira xataa xaafadayda iridiisa mara amni daraa cabsi aan dareennay. Late time ahayd, gurigaygaan tegey. Markii aan guriga tegey oon gudaha galmaa, waxaan arkay baabuur rag ka buuxo. Markiina waxaan wargeliyey ragga CPF ka tirsan. Gurmadaa ii yimaaday. Markiina waxay noqdeen wiilal Soomaaliyeed oo raba inay baabuur bartaan oonan wax cabsiya ha dhibaato wadin. Marka waxaan dhihi lahaa in la isla shaqeeyo securityka iyo Soomaalida communityga, inay wada shaqeyn dhex marto. Markii la wada shaqeeya wax wanaagsanaadaan.
Adaa umahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawow.
Waa ku salaamay Crash iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Shabeelle TV. Opportunity-ga ay siiseen aan ka faa'iidaysanayo caawa oo ay ku beegan tahay xalay iyo maanta oo 26-ka Juun ah. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaan ka hadlo su-aashan ay weydiisay oo ah opportunity-ga ama fursadda oo dukaanka halkan ku yaalla uuna siiyey. Dukaankan wuxuu uga duwan yahay dukaamada kale, waa dukaan late night noo shaqeeyo oo xilli dambe oo aan uga faa'iidaysano dadka soo daaha locationada ka yimaada ama dadka kaniiniyaasha iyo xanuunsan oo sometimes markaa ilmoolow tahay ama aad tahay qof habeenkii shaqeeyo ama aad kusoo daahdo meelaha locationada iyo dukaamada. Opportunity u tahay waxay tahay waa dukaanka aan kusoo tashanno habeen kasta oo aa arkaysid halkan 1 o'clock, 2 o'clock, half past 1 iyo ilaa 12 waxaa rabta aad ka helaysid. Saasaa marka aan mar kastaba aan ugu hambalyaynaa walaashan Sacdiyo, aan idhaahdaa oon mar kasta waxaan u samaynaa, waxaan samaynaa dhiirigelin oo aan idhaahdo dukaankaan naga xirin. Dukaanka waa dukaanka aan ku tashanno oo xaafadoo dhan ay ka adeegato.
Amniga waad la socotaa, dukaamadii waxaa la xiraa waqti ka duwan waqtiyadii hore. Dadka kale ee Soomaaliyeed waxaana yeelayo cabsi ay soo food saartay, maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka waxaan ugu baaqayaa amniga horta dadka ayagaa sugto inta badan. Si guudaana amni darradu waxay u jirtaa Koonfur Afrika. Marka amniga dadku waa inay ayagu ka wada shaqeeyaan. Amni aan annaga ka shaqaynin oo dadka aysan ka wada shaqaynin, qofna gaar ugama shaqayn karo. Marka dadku amnigooda ha ka shaqeeyaan aan dhihi lahaa, oo laamaha amniga iyo dowladda ha kala shaqeeyaan.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, dukaanka Abuna, xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee magaalada Johannesburg.